Barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Adhisababa tegey. Horta Adhisababa yaa iskale? Adhisababa ma waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Adhisababa ma Hawiyaa iskale? Adhisababa ma reer Cabdallah iskale? Adhisababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Adhisababa jooga, Finifini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan Finifini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan. Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajay xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Adduunka ma aragtay waddan madaxtooyadiisii safaarad waddan kale ay ku dhex taallo? Ma aragtay? Buna wateed wax la yidhaahdo, buna wateed wax la yidhaahdo ayay ku cabbaan. Markaasaa wuxuu kuu sheegay, war Itoobiyaanka Xamaraan lala hadli karin, safiirka iyo kuwa la jooga waardiyeeya. Xasan markii madaxtooyada xabadda ay ku soo dhacday, dhacdhacdhac ay ku dhahday, Etoobiyaanu dalab weydiistay, waa tii commandowska ay u soo daateen. Marka caqliyadda nimankan ay noo akhrinayaan sidii dadka oo dhan inay iyagu caqli badan yihiin oo kale. Etoobiyaan Adhisababa jooga ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Iyuu isku soo dhiibayaa? Fiqi iyo Jaamacuu isku soo dhiibayaa. Saasuu adiga kaa gadayaa. Islaam allow, xataa Xamar hadday ahaan lahayd, ay casuumi lahaayeen, wuu isu soo dhiibay ay dhihi lahaayeen, ay isku sawiri lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin Adhisababa intay tageen oo haddii la rabo dabadooda inta la faydo la duubi karo, tabar aanay lahayn, brotocool fiican aanay lahayn, ay iska socdaan oo habow ah oo habqan ah hawtalhamag ah baa waxay ku leeyihiin, ma arkayse Adhisababuu iska soo dhiibay, ma arkayse ninka la yidhaahdo Lafti Naga. Soomaaliyay, hadalkaasi ma liqday? Mid kaleaan kuugu daraya haddana, nimankan inay iblaysan yihiin, daalimiin inay yihiin aan kuu sheegaya. Shalay sawir bay soo qaadeen ninkan uu leeyahay Lafti Nagaaga, waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay Lafti Nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan Lafti Nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaana sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay macallinka lugayo, waddani ma tihid, waddani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay, Lafti Nagaa, Lafti Nagaa oo birin. Saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna ma arkaysa macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dheheen ceebtooda, iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas'uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecello Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel ilan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waa yahay Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheekh iyo Shariif wecel waa wecello Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay. Today ma arkayse Adhisababa maba tegine Raxaweyn markaasi dhulkooday dhaheen Etoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkayse Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Adhisababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihi ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka. Wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo, hadday lahaayeen.
Maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkayse ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waay. Aniga ma wecelaynaayo. Hooyadoodii aabbooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan laxan saarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay. Isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland, maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Adisababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanayna maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii Villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo Villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta Xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareenba mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegadee, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha, ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha, qof walba intuu kugu geysta u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkayse shaqallada macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqallo u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma? Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii Shabaab macallin weyne Shabaab ay soo wateen, Raxweyn oo dhan ay soo wateen. Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in ma arkayse macnihii raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay, ma arkayse, Luuq shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka macallin weyne miyaa Shabaab ahaa mise ma arkayse Mareexaana dagaalkan Shabaab ahaa? Anuu awalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Shabaabku waa shirkad shaydaan Soomaali oo dhan ay ku jirto. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, macnihii waxaa ku jira Digil iyo Miriflaa ku jira, May iyo Maxaabaa ku jira, Shisheeyaa ku jira. Warnimayow, qabiil yaan lagu shaabadaynin, loo saarinin Shabaab. Anuu saasaan dhahaya. Laakiin haddii ma arkayse ay noqoto in la isu saariyo Shabaabka iyo al sida Taliye Shub uu sheegay, dee Raxweyn ma keenin. Al ma Raxweynaa keentay? Burcadbadeed ma Raxweynaa keentay? Ma arkayse macnihii in isbaaro badda la dhigto, cirka la dhigto, dhulka la dhigto, daaraha la fuqsado, ma Raxweynaa ku shaqale? Waa dad nabadeed. Marka ma arkayse macnihii dadka sheegay in macallin weyne ay Shabaab la jireen iyaguna ha ka jawaabaan. Hadda waa kaa baraha bulshada yaacaya Mareexaan oo isu soo dhiibay oo Shabaab ah oo haddana dagaalkii qayb ka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doodda waanu ballaarin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Aqoon-yahanada dalkan keeni doona. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nagu soo maqan, hadduu joogo stuudiyaha Southern Media Corporation janis baanu siin doonnaa. Sayid, waad joogtaa, soo dhowow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay marayso waad u jeedaa. Waa laygu kacaye, Xamar xabadiyaysa ka dhicin, sidaasuu taagan yahay.
Aadana waan ku salaamay. Horta wixii ay sheegi jireen oo dhan intaan horta barnaamijka ilaa khayrta kale waan sameeyey walaalaha Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad.
Wixii maaragtay Digil Mirifle lagu eedeyn jiray, wixii Raxweyn lagu eedeyn jiray, waxaad moodaa Xasan Sheekh baa xambaartay maanta. Wecelka la sheegayo iyo ka Abiye raba iyo ka Oromo raba iyo kuwa maaragtay laftii nagaa raba, kulligood waa kooxda Yahawiye iyo Xasan Sheekh runaantii. Okay, horta ninkan laftiga nagaa muxuu yahay magaciisu? Laftii waa dhulka, nagaa waa foromo ama luqadii hore ee Soomaalidii aan ku jirnay waa nabadda. Soomaaliduna nageey, maanta waa naged waa. Marka ninkani waa baadari gaala, muslim xataa maaha. Kolka waxa weeye macnaha magaciisuna waa saas. Hase yeeshee hadda sawirkii baa hor yaalla.
Uu Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir TikTok la galeen ninkaas. Horta bal
Aad iyo aad.
Wey xaqaagu banaanku yimaado baa ahay had iyo jeerna aadanow waxaa la yidhi.
Ku soco, aqoon-yahan, ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan, ku soco.
Wadankiisa taa macnaheedu waxa weeye Fiqi waa gacantiisa midig iyo kan iyo keenan kale la duubsaday isagana. Marka haddee fiiri baadirigiisu ugu jeesteynaya, fiiri waxa waaye labadoodii baa qoslaya, inkaaraa ku dhacday labadan doqon. Isagii wuu xanaaqsan yahay, xataa kaamirada ma fiirinayo. Soomaalida horaan kugu sheegay, nimankan damjadiidku professional ma aha, xataa kaamirada iska fiirin, ilmo yaroo TikTok ku jiraad moodaa. Marka sawirkaas horta sawir foolxumay ceeb uu ahaa. Wixii ay hadduu Ilahay kuu rooyay Raxweyn ku sheegay oo dhanna maanta Soomaali oo dhan way aragtaa iyagaa saasa. Marka dee waa koox fashilan. Xasanna waa macnaha waad ogtahay ceebta ku dhacday, Sheekh Shariifku wuxuu sameeyey waad ogtahay. Hadde wax alle waxay sheegi jireen oo dhan waata banaanka iska taallaa. Meesha wuxuu u tegey inuu Lafta Galeen, inuu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen ku soo gurguurto oo uu dhaho maaragtay abiyo iyo caawi saas, laakiin de wixii oo dhan raatibaa lagu dhuftay, laguma rumayn karaa la yidhi. 100 wajiila xataa Xasan wuu dhaafay hadda, 100 wajiila xataa lama dhigi karo. Waa dhaba, waxa weeye waa triple faces, 100,000 weji buu leeyahay, dhinaca loo qaaday dhinaca kale ma lahan. Imaaraadkan baa xaalkiisa yaqaana, intay garaacaan oo ishana ka madoobeeyaan harati ku soo dhuftaan. Marka niyo ninkaas waa nin fashilan, maantana wax alla wuxuu kala socdo ma lahan, arrimihiis oo dhanna way kala daateen wallahi.
Waayahay, laakiin su'aal haddaan ka keenno sawirkan lafti nagaa, Fiqi wuxuu leeyahay lafti nagaa oo is soo dhiibay, wixii horena baranki ku sheegay in Soomaaliya Soomaali leedahay aan xaqiijinayno. Meesha la jooga ma Xamar baa mise waa Addis Ababa? Ma qof baa ma arkaysa gurigiisii la dhihi karaa uu isu soo dhiibay? Su'aalaan ku weydiiyey.
Aadanow, waxaad moodaa nimankani horta qof dhagala oo indhala aan dhehe, qof indhala oon waxba maqlayn inay wuxu sheegayaan. Xataa waxaa laga yaabaa sawirkan meelahooda markay ka sheekeynayaan inay calanka Soomaaliya ku dhejiyaan oo dhahaan Xamar buu habeen loo yimi. Waxa weeye ninkani fiiri, dad markay heshiinayaan qofka isdhiibay fiiri, qof waa qofka qofka kale gurigiisa taga, qofka gurigiisa loogu yimaado ayaa guulaystay, ka socdaan isdhiibay, kolka isagaa isdhiibay oo u tegey. Marka markuu leeyahay naftii nagaa caawa waa la hareereeyey, waan akhriyaya qoraalkiisa, caawa waa la hareereeyey wuuna soo dhiibay, baraanka ayay ahayd, wuu iska soo jaray, Soomaali Soomaali baa le. Okay, waa yahay. Anu waxaan u malaynaya lafta nagaa uu leeyahay caawa uu soo dhiibay, labada magacood shaqa iskuma lahan. Ninkan Oromada uu leeyahay uu soo dhiibay, anu waxaan u malaynaya Fiqi isagaa iska hadlayaba, waayo dee isagaa isdhiibay, isagaana isgeeye meesha, lama marti qaadin, cid uma yeeran. Hadda isagii baa meesha tegey oo sharaf isku sameeyey. Shalay way u hanjabayeen abihi Itoobiya u hanjabayeen, maantana iyagii baa ayaa maaragtay kabahooda baalashaynaya oo carabka hoos laalaadinaya. Marka niyow anu horaan u sheegay nimankan Damjadiid iyo maaragtay kooxdani waa koox baadileen, been iyo run ma kala yaqaanaan. Fiiri, 6,000 suckers baa Ingiriiska la dhahaa, 6,000 oo doqon ayaa layg u saartay. War waxaan miyayna arag inuu isagu isdhiibay oo u tegey, mise waxaan niyo robot bay lacag siiyaan? Kolka say tahayba nimankan iyagaa isdhiibay, iyagaa u tegey, waana cudurkii Irir Samaala lahaa. Intaasoo dhanna maaragtay waxaas waxa u samaynayaana waa inaysan hadduu Ilahay ku rooyahay Daarood iyo hadduu Ilahay ku rooyahay Digil Mirif la xukumin. Wax walba saasay u samaynayaan. Netanyahu hadday xataa uu ka yeelay inuu sawir la galo way la geli lahayeen. Dadkan iimaanka laga qaaday, dadkan maaragtay hawl ayna geyin iyo shaqo ayna qaban karin bay lugaha la galeen. Dee waa ku fashilmayaan, waa kuwan maaragtay kacaa kufaya. Maalinka dambena waxaa arki doonaa wax ka xun iyagu meesha la yimaada.
Waay, laakiin waxaan sheegi jirnay Xasan Itoobiya lama diriirsanee, wuxuu doonayaa inuu u dabamaro Lafta Gareen iyo maamulkiisii, Raxweyn inuu qabsaduu rabaa, Daaroodna uu ku daro. Mar walba saasaan dhihi jiray. Ma soo baxday mise ma soo bixin hadda?
Aadanow 100% way soo baxday waleeyi bili. Waxaad ogaataa, fiiri, Daarood wax kama qaadi karo. Daarood waa hubaysan yihiin, waddamadan deriskana iyagaa ka taliya Daaroodka oo dowladooda ku jiro saasa. Fiiri, qabiil dhulkaaga aad dhulka Soomaali ka haysato, qabiil xoog ku leh Itoobiya siyaasadda isqaana iskuma taabato, meelaha kale waa inay ka tagto. Waayo dee supply chainka safarkaa dheer, hadday Soomaaliya dagaal la galaan oo Soomaalida kale ee Itoobiya ee Daaroodka u badan ay maaragta dagaal qayb ka mid yihiin, hal gaari oo iyaga leeyihiin nabad ku imaan maayo Soomaaliya. Marka waa inay kuwaas sabaan. Marka Xasan Sheekh meeshuu u socdo oo u waashay, uu dharka iska dhigay, oo xataa laga yaaba inuu u gaaloobo. Anu ma aqaanba gaalnimadiisii, kan shaki baa igaga jiray, dhaqan islaam kuma arkay. Waa Raxan Weyn, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga halkaasay uga dhegtay. Lafta Gareenna maalinka uu hadduu ila guuray madaxweyne Cabdicasiis uu doorasho ku dhawaaqdo, Xasan waa u dhammaatay. Waxa waaye macnaha lafdhabartu ka jabay, ma kici doono.
Waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweyne markuu noqday ilaa iyo maantay maxaa si gaara ugu diray Raxweyn?
Marka buur dheer iyo buur gaaban.
Si gaara maxaa Raxweyn ugu diray? Maxay ka haystaan?
Aadanow, ninkani wuxuu rumaysan yahay, aadane, ninkani wuxuu rumaysan yahay in dhulkan Koonfur Galbeed Raxanweyn uu qabsan karo. Macnaha mariyu ku arkay, ma jambal buu ku arkay, waxyaalo beenbeen uu ku arkay, macnaha inuu dadkan iska qabsan karo. Wuxuu arkay madaxdooda badan oo ka mid a inuu gadan karo. Marka haddii wuxuu moodaa waddankiiba inuu gadan karo, marka way ka dhaadhici lahaaday nin wadaniya waddankan u soo kacay oo Cabdiciise oo dhaho oo yiri isbaarahan 20 jir ku diiday, ku yeeli maayo anoo 50 iyo dhowr jira. Marka ujeedadu waxay tahay Xasan Soomaali waa u kala diray. Kartoonkii ugu dambeeyay Amiir Caamir waad aragtay, waddan geedkii Soomaali uu ninkani kala googooyey qayba saasa. Marka wuxuu isleeyahay dhulkan Hawiyaland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Mayland qabso, labada haddaad haysato Daaroodna waa Daaroodna, maaragtay, Daaroodna kuma rabo, oo Daaroodku dee waxaa bahdilay ee dhulka ku jiiday ee ceebeeyey waaba iyagaba. Isaaqii oo dirkii hogaaminayaan horey kaaga tageen, wax kaloo xukumaya ma lahan. Wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay dhulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Hawiye iyo dhulka beelaha Digil Mirifle inuu xukun maaragtay degdega ku qabsado, meesha keligiitilnimo aan sharaf lahayn uu ku joogo. Kolka ninkani waxa waaye macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa uu ku waashay dhulkan Digil Mirifle, waa uu ku waashay. Haddii uusan halkaa qabsanna wuu ogyahay inuu dhabarka ka jabay, waxba ahayn. Sheekh Shariif iyo raggan kale ee hadda Xamar ugu goodinaya ee oo u badan urursaday ayuu ogyahay inay dili doonaan, laakiin hadduu uga hormaro uu Baydhabo qabsado, saan habeenkii dhaweyd sheegnay, wuxuu rumaysan yahay in xukunkiisan kaligitaliska ee doqonnimada ah, fiiri, waa xukun doqonnimo ah oon sharaf lahayn oon ciisi lahayn, ayuu wuxuu rumaysan yahay inuu meesha wax ka samayn karo. Laakiin u malayn maayo halkaa inuu qabsan doono. Wadamada deriska Ethiopia ka yihiin waa ogyihiin in ninkani uusan sharaf lahayn, saaxiibtinimo warta uusan aqoon, inaan la isku halayn karin. Basically he's not reliable at all. Qof la isku halayn kara ma aha. Maaragtay waa qofkaan aragno maaragtay kunka wajile. Marka waa laga diiday. Dee Baydhabo waa ku waashay. Anu waxaan u malaynaa akhirkii inuu isku daldali doono, maaragtay inuu Baydhabo sida odaygii hadda kahor nooga sheekeyn jirtay ee oran jiray Shabeella Hoose laygu aaso, naftu uga baxday meelaha isagoo maaragtay xaafadda shirka lobashada meelahaas dhulkii uu bilaqaysta jooga unbay kana u badan tahay Villa Wariigle isagoo socdo Baydhabada haya in balaayo ku dhici doonto.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho wax dagaal ayaan laga ridin uu yidhi. Taliyaashuu la soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey, hanti dhowrkana arrintiisii oo maanta loo ballansanaa hala joojiyo uu yidhi. Fawdo beesha caalamka ay hor joogto, haddii caasimadda fawdo ay ka dhacdo anigu xukunkan ma sii joogayo. Maxaa laga baran karaa middaasi? Breshar intee leeg baa saaran?
Xasan waxaad moodaa, Aadanow, doontii uu saaraa ee badda saarayd inay ku biyo keentay. Doontu af Soomaaliga markaan leenahay waa lagu biyo keenay, waxa weeye doontii baa dalooshantay, 100 dalool bay yeelatay. Odaygana waa uu degi rabaa, shakigama jira aniga. Beesha caalamkuna way arkeen, waxba lagama dhegeysto. Xoogaa deeqii hiraaye maaragtay hay'adda USAID siin jirtana ninkii Trump baa ku kalkashay, waa lagu kala kacay. Wax alla wuxuu hayo ma lahan. Midda kale, boobkan iyo biliqadan iyo waxa dhaqaale xumada wadankii ku haya ayaa meel kasta gaadhay. Marka diblomaasiyadda adduunka macnaha sida ay qorayaan, macnaha Xasan baaba laygu sawiray ayaa ceeba. Anu ma aqaaniyo oo Abiy wuxuu iskugu sawiro hadduu Ilaah guro saas oo kale. Haddii fiiri, Abiy waa nin siyaasi weyn, korneel nabad sugid buu ahaan jiray, faylalkii Xasan buu hayaa markuu tele-ku-xigeenka nabad sugid uu ahaan jiray, weliba qaybta IT-ga iyo telefoonadu u qaabilsanaa. Marka kani waa nin bahdilen meel kasta, waxa weeye hadduu Ilaah guro waa uu ku fashilmay. Wax sumcad adduunyada u taalla ma lahan. Haddii waxaan sugaynaa un Xamar maalin dhow in xabadda lagu bilaabi doono, saan aanu rajaynayana isaga ayaa xabadda bilaabi doonaa.
Gacanta hoos la marshay Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa Abi iyo xaaskiisii markay Xasan ay la kulmaayeen. Diblomaasiyad ahaan sidee loo akhrin karaa? Macnihii Abi gacantiisii iyo gacanta xaaskiisaa koraysa, gacantii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa hooseysa. Horta dumar iyo rag ajnabiya ma is salaami karaan? Madaxweynaha oo madaxweyne muslin ah, ma arkayse macnihii naag uusan maxram u ahayn, ma arkayse ma salaami karaa oo ma gacanta ma gelin karaa? Ha geliyo haddana macnihii gacantiisi inay hooseyso ma macna.
Horta aadanow, 21-kii sane ee Allo naxariiso odayga Maxamed Siyaad Barre, dee kan laguma soo qaban kara Maxamed Siyaad Barre, laakiin weliga inaan leeyahay islaantii hooyada Soomaaliyeed Maama Khadiijo ama islaanta kale Maama Dalaayo, oo weliga inaan leeyahay qof ajnabi la sawiran mayna arag. Waxaan arki jirnay ciyaalkii ubaxa kacaanka, agoonta, waxaasoo kale. Marka horta shareecada bannaankay ka tahay, Xasana shareeco kuma dhaqmo, waa tuug, waa tuugsaday. Hase yeeshee gacantaasaan kuu fasirayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, laba gacan had iyo jeer ta sarraysa ayaa adag oo ka khayr badan oo macnaha ka fiican weeyaan, gacanta hoosaysaana waa gacan dulaysan. Kolka Xasan xadiistii nebiga horteena yaalla, aayaadka Ilahay baa kasoo baxaya inuu nin dulaysan yahay. Macnaha maalin dhaweydna waa ku maaragtay boqorradii Xabashida ee Axmed Guri dilay ugu sujuuday, bakti u sujuuday kala noqday. Soomaalidu taariikhda ma yaqaanaan. Marka.